Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliim. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna murashaxa madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo safar cibaadaha ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya, magaalada barakaysane Maka. Kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee xisbiga ee garabadiisa kala duwan aad baan ugu mahad celinaa siday u ajiibeen ballantii xisbigu u fidiyey. Waxaa kale oo aan u dhiibaynaa, u mahad celinaynaa qolada saxaafadda. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo kelmaddiisii odhan doonaa murashaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, marka hore ciid mubaarak. Ciido badan baa runtii iska keen galay oo ugu horeyso ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka Ilahay waxaan uga baryayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay ku ciidaan nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo iyaduna 26-kii Juun ku beegnaa maalintii xornimada Somaliland ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska, maalintaas oo ah maalin shacbiga reer Somaliland wada leeyahay, bari iyo galbeed. Marka dhammaan shacbiga reer Somalilandna waan ku hambalyeynaya maalintaas. Waxaa kaloo iyo 27-kii ku beegnaa maalintii ay qaadatay xornimada Jabuuti. Dhammaan shacbiga reer Jabuutina waan ku hambalyeynayaa maalintaas. Muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Maka oo ay tageen dad badan oo muslimiini oo dunida ka kala socday si ay u soo gutaan cimrada iyo maalmaha ugu dambeeya 10-ka Ramadaan, sida caadada ah oo muslimiintu aada u tagto magaalada Maka. Dad badan reer shacbiga Somalilandina waa tageen, dad badan oo malaayiin oo dalalka islaamka socdaana way yimaadeen. Marka waqtigaa kooban baan ku sugnaa magaalada Maka iyo labadii maalmood ee ciidda. Waan ku faraxsanahay inaan si nabadgelya waddankayga ku soo noqdo. Waxaan rajaynayaa in howlo badan baa ina hor yaalla ay ugu muhiimsan tahay qaybintii ama qaadashadii kaadharhka labadii gobol ee ugu muhiimsanaa Somaliland, oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Iyagana shacbiga reer Somaliland ee labada gobol waxaan ugu baaqayaa in si nabadgelyo ah muwaadin kasta uu qaato kaadhkiisa si uu helo xuquuqda inuu codeeyo waxna doorto si uu helo. Waxaan ugu baaqayaa in kaadhka uu qaato, dadaal weyna la sameeyo runtii si hawshaas aynu nabadgelyo ugu dhammayn lahayn. Arrinta ku saabsan doorashada waad mooddo inaynu kusii dhowaanayno. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland in wixii hawsha kaga aadan ay ugu horeyso amnigu, ay ugu horeyso dhaqaala bixintu. Lacagtii doorashada weli barh baa dhiman sida dee wararka aan ka maqlayay. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda mar labaad inay dhammaystirto wixii dhaqaale kaga dhiman hawshaasi si aanay qarbo qarbo inoogu noqon. Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in dee abaartii Ilahay naga soo jebiyey, cudurkiina hoos u dhacay. Waxaan rajaynayaa inaynu u diyaargarowno isbeddel khayr qaba inuu yimaado waddanka haddii Ilahay ka dhigo. Aad baa mahadsantihi.